Wararkii ugu dambeeyay ee laga helayo deegaanka Ciid Ciid ee hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa la sheegayaa in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ay si buuxda ula wareegeen deegaankaasi. Howlgalka oo socday muddo 15 maalmood ah ayaa lagu dilay dhagarqabayaal ka tirsan Al-Shabaab, waxaana sidoo kale la burburiyey godad kooxdaasi ay ku dhuumaaleysanayeen. Taliyaha ururka 12aad ee guutada afaraad ee qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, Korneel Cali Xuubey, ayaa sheegay in ciidamada ay si buuxda gacanta ay ugu dhigeen dhulka hoodka ah ee Ciid Ciid, halkaasi ay ku sugnaayeen toddobaadkii lasoo dhaafay kooxda Al-Shabaab. Taliyaha ayaa sidoo kale xusay inay kusii siqayaan deegaanka Dhimeesh Shabeelow oo ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Howlgallada ayaa sidoo kale ka dhacay deegaanka Cali Fooldheere iyo meelo kale ee hoostaga degmada Mahadaay. Ciidamada ayaa halkaasi ka saaray miinooyin Al-Shabaab ay ku aaseen, laga saaray dhulka hoodka ay ku dhuumaaleysan jireen. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanla Sare Dayax Cabdi Cabdulle, ayaa booqday deegaanka Ciid Ciid si uu ugu dhiirigeliyo ciidanka xoogga dalka oo ku sugan halkaasi. Taliyaha ayaa warbixin ka dhageystay saraakiisha hogaaminaysay ciidamada, isagoo ku bogaadiyey sida waajibaadkooda ay u guteen dagaalka ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Howlgalladan ayaa qeyb ka ahaa dadaalada dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidamada deegaanka ay ka xoreynayeen deegaanada ay Al-Shabaab kaga sugan yihiin gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada ayaa weli ku daba jira firxadkii kooxda, iyada oo qorsheynaya in howlgalka lasii wado si loo sugo amniga deegaanka.